Colonel Shariif, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, waa nala joogtaa. Waxaan rabnaa inaan su-aal kaa weydiino madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Masaarida iyadana heshiiska waa kula jiri, kan Ankarana waan ilaalinayaa buu yidhi. Marka labadaasi faras ma isla fuuli karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Codkayga hadduu kaa go-ayo kugu soo celin doonaa. Corneylka waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, nala kala dhex galay, haddaan ku celin doonaa biidni Illaahi baari. Corneylka, Cornele, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi heshiiska Masaaridana waa wadan, kan Ankarana waa ku jiri. Labadaasi faras ma isku saarnaan karaa Xasan Sheekh, adoo raalli ah?
Wallahi maya, ma saarnaan karo, waayo labada waa isdiidayaan, labada waa isdiidayaan. Laba isdiidan oo hal heshiis lala galay waxa waaye iska hor imaad cad waaye. Marka Xasan waxaa loo baahan yahay inuu si cad wax u sheego. Adi waa heshiiska dhanka iskaashi military iyo wax halkaana la soo gashay, iskaashi military iyo difaacna halkaana la soo gashay. Marka ma iska garab shaqayn karaan waayo Masaarida iyo Turkida? Ayaga ma ka dhexeeya xulufaysi? Haddii aan dhihi lahayn Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale xulufaysi waa ka dhexeeya, labada dolar waa u qaybinaa waddankan wax la gadaa, laakiin laba dowloo isdiidan oo xasaasiyad kala qaba, haddana hal heshiisaan la galaa, bad iyo berri iskaashi military aan la samaynaa, yani waxa waaye idinka isdilo waaye, labada quwood waaweyn inuu isku dhuftoo rabaa. Marka ma soconayso. Masaaridana waxa waaye ayagay tayada haysataa. Xasan waxaa rabo inuu Masaarida hadda ka helo, laanna Masaarida maanta iyo shalay Shiina uu heshiisyo culus la galay asagoo ka hor imaanaya hubkii Maraykanka dhan. Hadda Shiina uu ka soo gatay maanta CC HKQ T9 sawaariikh la yidhaah oo u dhigma S-300-ka iyo Patriotka Maraykanka. Marka Masar wuxuu yidhi aniga doontii Maraykanka waa ka boodaa oo Shiinahan la xirana. Marka dowlad la si in la baabi'i la rabo yo faraha la galay. Marka hadday isla baaba'ayaan Masar iyo maxay ahayd iyo Soomaaliya, yani waa dhibaato maaha. Waa dee dowlad baaba'ayso asasiyaa gacanta la gashay, haddana isagii waa booday dowlad la rabo in la baabi'iyo. Ama hadduusan akrinaynin Xasan adduunka wax ka socdo in Masar ay shirkii xun ku jirto, fog ku saaran yahay oo leeyahay heshiis iskaashi military aan la galay, ma wuxuu rabaa inuu Masaarida hadda soo raro waddankan oo hadhow waddankan Masaare ay wada noqdaan? Taas Maxamed Siyaad Baraa hadda ka hor diiday oo aan warsaadaad yidhi intaasaan kuu soo diraa. Wuxuu yidhi naga iga joog, askartayda waa 200,000, milyan askari ay soo diraysaa, waddanka aan kaa qaato waay macnaha. Waddanka dhan uu rabaa inuu Masaarida kaga baahi baxaan baahida ay hayso. Ilaa Masaarida waxay qaban karta maanta oo dagaal ah waa yar tahay. Iidaa isdaafaci la Masaarida, iiday ku furan tahay jabhado culus. Marka ma aqaan hadduu Xasan ujeedkii Maxamed Siyaad Barre laga lahay maalintaas oo diiday, hadduu ase rabo inuu fuliyo oo weli Masaarida u qoran tahay inay Soomaaliya dhuufaan, ma aqaan anigu hadduu saas rabo Xasan. Laakiin absolutamento marka istaraatiijiyad dagaal timaado, dad isdiidan hadda hadday Turkiya dhinacaas ay waa la huba hadduu Maraykanka ka jeestay oo Shiineeska hub ka soo gatay, Maraykanka wuxuu noqonaya inuu Itoobiyaanka siiyo, NATO dhan Itoobiyaanka inay wax siiso. Turkiyana waa Etoobiyaan. Ma Masaraa waalan markaa oo ogolaatay Xasan inay meesha kasoo gasho, mise waxay leedahay Masar iska galo ilmahaaga meesha wax ka dhuufaan? Waayo Masar meesha waa lagu kowaabina Masar ay wixii la jiro. Haddii istaraatiijiyadan akrinaya adduunka soo u socda, Masaarada naftooda loo baahan yahay inay ka fiirsadaan waxyaalahan Xasan sheegayo iyo waqti uu sheegayo inay dan ugu jirin ayaga naftooda. Masaarida ay meesha ku baaba'ayaan, lan waqti aan loo joogin oo Masar ka boobi hubka Shiineeskan intaas bilyan hubkaga gatay, asoo tuugsanayay militarigiis Maraykanka uu tuugsanayay 1.5 bilyan la siin jiray, laga joojiyey oo lagu kacsan yahay Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku kacsan yihiin Masaarida. Marka Siisi naftiisa Xasan wax ma dhahan moogdo, he's a mental. Waqti waxaa jira qofka lala xiran karo iyo waqti aan lala xiran karin. Waqti munaasab muu aha Masaarida naftooda inay Soomaaliya guri ka soo jiriyaan waqti la xaadirkan.
Waay, Cornele, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa Masaaridii ku dhejiyey?
Fere, Xasan Sheekh Maxamuud Masaari maku dhegana, Xasan Sheekh Maxamuud SSC kuma dhegana. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya xataa ma ku dhegana. Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga dhegan tahay hal shay a maskaxdiis ku xirantay: waddankan inuu burburo ama asaga oo boqor ka noqdo. Xataa Soomaaliya danka ma laha Xasan Sheekh. Aduu Masaraa sheegaysaa iyo Turkiya sheegaysaa iyo Etoobiya sheegaysaa iyo Xasan Sheekh maskaxdiisa waa xirantay, hal point ay ku xirantay. Cid kastoo isku dayda Soomaali ma layga dambaynayo ama anigaa sidaan raba ka yeelayo. This is the reality. Xasan articlehaas u qoran. Masar hadduu keeno, hadduu Etoobiya keeno, hadduu Turkiya keeno, hadduu Shiina keeno, hadduu jinni keeno, ujeed kale ma laha Xasan Sheekh. Waddanka ha laisku gubo, ha laisku qarxiyo, Soomaaliya ha ku dhammaato oo yani ha la yidhaaha wallahi Xasan Sheekh maxaan iskaga dhaaf wayna shalay. Wuxuu iska dhigi waaya Saddam Xuseen iyo Siyaad Barre iyo Khadaafi iyo kuwaas inuu iska dhigi rabaa. Hadday suurooba waayisna inuu War Sheekh dhulkaas meesha Muqdishada cusub oo jeega oo dhisanayo inuu meesha isku heraaray asaga iyo dhowr ciidan oo asaga samaystay, inuu meeshaas jabhadiisa ka abuurto oo jabhado loo noqdo. Ujeedda kale ma laha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa dhammaatay sheekadiisa. Xasan Sheekh Soomaaliya sidaan raba haddaan ka yeeli karin, siday ka badawaasi oo ah in Soomaaliya burburto, lagu kala guuro, ninkii raba ha yimaado, Masar meel ha ka dhacdo, Turki meel ha ka dhaco, Etoobiya meel ha ka qaadato, Kenya meel ha ka qaadato, I don't care. Shaqa aan ku leeyahay male wax Soomaaliya la yidhaaho. Waa intaas ujeedkiisa Xasan.
Marka macnihii ujeedkaasi nin 70 jir ah oo laba jeer madaxweyne noqday ma u fakerayaa? Muxuu ka helayaa?
Hadda isaga wuxuu u fikiri maaho wuxuu u malaynayaa meeshaan dhaxal aabihiisa aaga tagay oo rabo dhaxal inuu aaga tago xuruuftiisa. Hadda Ismaaciil Cumar Geele muxuu ka helaya? Ma socon kariyo. Jilbihiisa haddii laba cirib lagu dhufan ma soo qaadi karo, lugihiis ma socon karaan. As well as his wife, naagtiisa oo kale, sidoo kale naagtiisa Qadraxeed ma socon karto. Socodkaa dhibaya, waxay ku socdaan cirbidaha jilbaha lagu duri jiray. Cirbidahaas waxa waxay qaadanaysaa isbuuc isbuuc kasta in hal mar lagu dhuftay rabtaa. Cirbadaas xabadii waxay joogtaa $6,000. Haddii kale ma socon karo. Waxaweye rheumatism ku raagtay, khalaas waa dhammaatay, iyo da'diyaa timid iyo dhuuxiyoo dhammaaday oo ninkan. Marka muxuu ka helaa Ismaaciil Cumar Geele hadduu yidhaa reer Jibuuti kaali isku imaada, war waddankaa yar u tashada, ani waa daalay, waa gaboobay, ninkaad rabtiin si xoray u doorta? Sharaf maaho maya, laakiin asana wuxuu soo taagan yahay anuu haddaan baxo wiilkayga xukumaya, Faadumo Cawaa xukumaysa, tii kaleo Saadiq John lagu daraya xukumaysa, wiilka Cafar oo ina Kaamil oo ay gabadhan dhashay xukumaya, wixiyaa laisku imaanaya. Marka waxay ka dhigtay meesha family. Familiga haddii la waayo waddanka ha la waayo.
Waay.
Isaga maaha, isaga familka xabad madaxa aga hayso naftiisa.
Waay. Cornele Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gabar uu dhalay oo aad aqoon badan u baratay, guddiga xuquuqul insaanka u tartantay oo imtixaankii number one baastay, ayaa Aadan Madoobaya Xasan Sheekh Maxamuud faylka ay ka saareen, qalinkeeda aqoontii ay xaqireen. Sababta sidaasi loo samaynayo maxay tahay bay kula tahay? Jawaari cuqdada loo qabaa xagee ka socotaa?
Waa gabadha saddexaad, waa gabadha saddexaad. Marwo Fawziya tanaa soo saddexaysay ee meel gaari lahaa. Saddex gabaran isbaara loo dhigay. Jawaari cuqdada loo qabo waxa waaye dastuurkan oo uu falanqeeyey ama loo dilayba waxaana uu Xasan wado oo diidanay. Marka faraciisa yani iyada nafteeda ma waalatay markay Soomaaliya wax kasoo doonayso, ma waalatay iidanba eedaa ban. Ani maanta mar horaan ku dhahay xaaladan maanta ay maraysa Soomaaliya ninkii xil ka soo doonto ama waa tuug ama waa nin waalan, lana xaaladan xaalad aan unstable waaye, xaalad aan jirin waaye. Wadankii oo lagu kala guuri oo looga kala cararo waaba og tahay ida inaa biyo loo shubaynin horteeda laba gabar lasoo cunay. Dad xishoonaya hadday ahaan lahaayna waa fiicnaa, dadka ayna xishoonayna waa taqaanaa oo isbaaristayaal oo dhammaaday ay yihiin. Aabbaheedna inay sameeyeen oo dileen waa og tahay. Marka ma aqaan haddii ay ujeedadeeda ahayd tus qofkan dadkan adduunka tus inay yihiin dad isbaaristayaal ah, she is right. Ay saas ugu talagashay, ay ogeed in loo diidaayo, haddana ay ku adeegtay oo tiri tus adduunka, tus waxay yihiin. Gabadha saddexaad aad noqotid oo jaga loo diido.
Taas waa laga yaabaa inay fikirtay, leanna waa qof aqoon leh. Inay danka lahayn laga yaabaa iyada, laakiin ay adduunka rabto inay tusto buundooyinka madow ay ku jiraan, inay ummadda Soomaaliyeedna tusto, adduunkana tusto. Waa laga yaabaa inay saas u fikirto.
Waay, Cornele Jawaari iyo Xasan dastuurkay isku qabteen, sidaasuna ku baxay. Marka markaas kadib ayaa dastuurkii la meel mariyey. Marka gabadhan aqoonteeda iyo aabbaheeda dardaarankii uu siiyey, cabsidaasi laga cabsanaayo in maxkamadda sare ay ku guulaysato dastuuriga ah, meesha uu rabo Xasan inuu dad geysto, uu dhisto, hadhowdii uu yidhaha doorashada anaa ku guulaystay, cabsidaasaa macnihii loo diiday miyaan dhihi karnaa? Waa laga cabsaday.
Fir cabsida waa jirtaa. Dadkan waa taqaanaa, iyada keliya maaha. Nin kastoo ay ka uriyaan inuu daacad u noqonayo waddankan ama ayaga la futigidinayo qodobadooda, ama waa khaarijinayaan ama buulay ka dhigayaan. Lan mushkilada waxa waaye, waa ogyihiin qofkan yay tahay, yay ka soo jeedaa, yay wax usoo baratay. She is a tough. Ani hadda haddii aan Xasan Sheekh u taga caawa aan idhaaho ani waxaan rabaa inaad nabad sugidda tababaro suubiyo, waa idila ama waa waalan tahay le dhahaa. Laakiin qoftan waa ogeyd, ani saan kuu sheego, qof cilmi badan waaye, waana ogeyd. Adduunkayna tusaysaa meeshaan inay jirin qualified qof ah in lala rabin oo waddankan ay jirto isbaaristayaal tuugo ah meesha isugu tagay. Waana tustay adduunka, waana ka guulaystay. Ayaga naftooda nacasnimaa qaaday. Meelahaas oo kale qofkaas markuu yahay xargaha waa loo tuuraa, waa la geliyaa, waa loo dhiibaa xilka. Hadhow markay la gedisa waxay rabaan ha ku sameeyaan, waxa ka duubaan, filmo kale ha geliyaan. War gabartii afaraad aan dhehe Yusra ka horreysay oo ka carartay Xasan Sheekh, lacag soo bixa oo ka diiday. Marka waxaa loo baahan yahay historyga inaad akhrisid intaad ayaga jago u doonan. Aniga waaliyaan qabaa haddaan Xasan jago u doonto maanta.
Waay.
Dadkan hoostooday ka cabsanayaan Hoostooda.
Cornel Shariif. Cornel Shariif, marka ma moodaa gabadhan haddii xilka ay ku guulaysato 15-kan nidaamka 4.5-ta, 4.5-ta aan lagu dhisin, in macnihii intay ka soo dhex baxdo, ilaan rag dadkan waxaa loo diyaarinayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd sare in macnihii ay hadhowdii u gudbaanaa la rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud armuu is leeyahay qoftan number one ka gashay hadda imtixaanka, yacni hadhowdii dardaarankii aabbaheed iyadoo og, aabbaheed inuu macnihii Xasan dilay og, waxaasoo dhan iyadoo ka warqabta aqoontaan leh, macnihii maxkamaddii dastuuriga hadday ku guulaysato ama guddoon ay ka noqoto, Xasan waxaan uu soo walaaqayo dhan haddii lagu keeno, haddii iyada loo keeno ay lugta ku dhufato, lagana daba hadli karin adduunka maxkamadda macnihii dastuuriga waxay goyso, cabsidaasi darteed soo lagama yaabo in Aadan Madoobe iyo ma arkaysa Xasan iyadoo qalinkeeda ku guulaystay inay miiska u hoosgeliyeen magacii?
Ha, waa sida waa jirtaa horta, midaas waa jirtaa, balse waxaa ka horreysa horta maxkamadda dastuuriga inay samayso dowladda ma ka horreyso intaan guddoomiye iyo guddoon la gaarin inay ku dhawaaqday in la sameeyo maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuri haddii la sameeyo ayaga dhan ay u dhammaanaysaa, maaha ayaga dhan ay u dhammaanaysaa.
Laakiin laakiin Xasan laakiin wuxuu qorshaynayaa maxkamad dastuuriya isaga uu yabyabayuu rabaa oo hadhowdiina ma arkaysa
Macnaha Hadda aadanow, taas ma soconayso. Maxkamad dastuuri haddii la yidhaaha, maxkamad dastuuri waa dhexdhexaad khaalis ah. Adduunka oo dhan aa fiirsanaya maxkamad dastuuri ah. Maxkamad dastuuri ah Kenya markay isku qabsadeen Odinga iyo Ruto, adduunka oo dhan aa fiirinaya maxay soo saari doontaa maxkamaddaas dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga waa meesha laga dambeeya. Maxkamaddaas dastuuriga kuwa Soomaalida waxaa ka hoos shaqaynaya, kuwa ajaaniba ag fadhiya oo waxaa saaran focus aadaa loo fiirinaa. Maxkamad dastuuri waqtigan maba samayn kara Xasan, oo waqti lagu sameeya hadda maba joogtaba, ama hadday galeelo ama asaha keensado. Maxkamadda dastuuriga markii kow la saaro waxay xaraantinaysaa guddiga doorashada. Koobo tallaabada ay kow ay qaadaysa waxay tahay guddiga doorashada maba jiraba, dastuuri ma aha guddigan doorashada. Taas ma ogolaanaa way Xasan Sheekh, qof saas yeelayo ma ogolaanaa way. Maxkamad dastuuri haddii caawa lagu dhawaaqo oo guddoonkeeda waxeeda la sameeyo, artikalaha u horeeya inay xaraantiso la rabo waa guddiga doorashada aan dastuuriga ahayn.
Waa doorashada aan dastuuriga ahayn oo loo dhammayn. Waa baabi'inta, waa soo nooleynta guddiga wadatashiga qaran ee federaalka dowladaha ku midoobay dhammaantood, Axmed Madoobe, Dani, waxoo dhan dhammaantood inay dib aga tagaan xisbigiisa ay haraantinaysaa maxkamadda. Waxay haraantinaysaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay xisbigaas ka soo noqdaan ama ay meesha xukunkooda ka tagaan. Saddexdaba inay dhiibaan madaxnimada saddexdaas gobol oo kow dinooba la keeno gudi wadatashi qaran cusub iyo saddexdaas dowladoo mandate haysta inay isku yimaadaan mandatekooda. Waxay dib u eegaysaa Axmed Madoobe mu ku saxan yahay doorashada tii Dani layskuma haysto. Axmedow naftiisa waa soo galaa hadhow maxkamadda dastuuriga. Ma ku saxan yahay isaga naftiisa doorashada uu suubsaday, mise dibaa loo eegi doonaa Axmedow doorashiisa dib loogu noqon doonaa maxkamadda dastuuriga, lana doorashiisa weli waa laysku haystaa. Yaa go'aankeeda iskale? Waa in la helaa guddi golo wadatashi qaran oo dhan oo mandateyo haysto, aanan ahayn saddexdaas nin oo xisbigan galay ama xisbigan ay raacayaan saddexdooda oo waa ka tagayaan madaxtinimada dowlad goboleed ay yihiin, oo dowlad goboleedaas waxay ku khasbaysaa maxkamadda in la sameeyo doorasho deg deg ah saddexda 90 cisho gudahooda, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa xeerka u degsan maxkamadda dastuuriga. Markii saddexdaas ay soo galaan, ay noqdaan niman mandate haysta, tan Axmedoowna laga gaaro, maxay ahaydeen, afti laga sameeyo dadka gobolka degan. Hadday aftidaas ay isku raacaan, ay yidhaahaan Axmed Madoobe annagaa ogolaanay oo percentageka la fiirinaa, maxkamadda dastuuriga shaqo badanaa u taallo, oo shaqadaas badan waxa waaye dhibaatay ku tahay Xasan Sheekh naftiisa. Hal faa'iido ku qabaa bis in dib eegis lagu sameeyo doorashada Axmed Madoobe keliya. Hadduu Axmed saas kusoo baxana, ay maxkamadda dastuuriga ogolaato, ay tiraa Xasan waxaa ninkan ku haysta waa qalad, wixiise waa dastuuri, annagana waa ogolaanay inuu yahay mandateka cusub. Laakiin saddexdan nin dhibaatay ku tahay inay mandate samaystaan si golo wadatashi qaran loo keeno. Golahaas wadatashiga qaran guddiga hadda Xasan uu joogo waa la xaraantina, kuwaasaa keensanaya sida caadada ahaan jirtay guddiyada cusub oo doorashooyinka. Guddiyadaas cusub doorashooyinkana waxay ku imaanaysaa hadhowdi gobollada inay ka yimaadaan oo baarlamaanka federaalka markay kasoo dhammaadaan baarlamaanada goboleedyada oo baarlamaanka federaalka yimaadaan, baarlamaanka federaalka nin nin u doorto laba labada ama waxa laisku heshiiska eeg. Marka Xasan ama ujeedda ka leeyahay maxkamadan dastuurka hadda suubana uu leeyahay oo howshaas dhan la galaayo, waxay mandate siinaysaa 2 sano kale inuu sii fadhiyo si maxkamadda howshaas dhan jiiradaas dheer ay soo gelayso waktiga u dheeraysato, ciddii rabta ha timaado, hadhow sharci ha noqoto maxkamadda. Laakiin asaga meesha wuxuu ka raadinayaa inuu ka helo golgoleel ah maxkamad dastuuriyan suubiyey, howsha ay qabanaysana ha qabato, ha bilaawdo, raalliyaan ka ahay, laakiin vacuum ma dhacaayo, anaa madaxweyne sii ahaana ilaa ay maxkamadda howsheeda kasoo dhamaysato. Lana bilaha dhiman maxkamadaas dastuuriga howsheeda ma kusoo dhamayn karto oo sheeko dheeraa la galaa. Waana tan Jawaari laga diiday ee loo dilay in sheekadaas dheer lasoo maro. Cod iyo qof cod hadday hergelaysana, Jawaari waatuu tafaasiil dheer ka dhiibay, intaas shaqaala loo baahan yahay, intaas bajedaa loo baahan yahay, intaan kanaa loo baahan yahay. Waatuu Xasan ka jaxinjaxay oo yidhi odaygan sheekada igu dheeraynooyaaye hala cuno. Marka maxkamad dastuuri haddii hadda la aas-aasayo, ujeeddadu Xasan ka leeyahay wax kaleenta maaha, inuu meesha ka kalluumaysto si uu u helay wakti uu siiyo maxkamadda howsheeda dheer kusoo dhamaysato. Lana saddex maamul goboleedka inay doorasho sameeyaan oo mandate keensadaan, saddexdaa nin inay ama xisbigiis ka tagaan oo ayaga israshaxaan, Axmedow intiisa lagu noqdo oo dib loo fiiriyo reer Jubbaland raalli ma ka yihiin ninkan, in guddigaa la karbaasho oo la daadiyo guddigan oo guddiga ka yimaadaan gola wadasha qaran cusub. Ma yeelaya Xasan arrinta? Arrimahaas dhanaa isku xakirmaya maxkamad dastuur samaynteeda. Hadduu yeelayo Xasan, waa inuu helaa mandate 2 sano kale, waana to plan garaynayo 2029-ka uu sheegi jiray. Here's the point, pointiga meeshan waay sharciyan markaan aan akhrino ujeedka meesha ku jiro. Marka gabadha xataa hadday ku guulaysato, ay sii deeyaan, ay hesho howsha hortaalla gabadha, waxa waaye howl sahlan maaha. Iyada iyo golaheedaba, ama iyada guddoomiye ha noqoto ama guddoonka ha ku jirto, shaqo cusub ay bilaabayaan ayaga naftooda. Doorashadooda maxkamadda dastuuriga nafteeda doorashadooda waxa waaye yaa guddoomiye noqonaya ayaga naftooda.
Dhowr qofay ka kooban yihiin maxkamadda dastuuriga: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad, kii labaad iyo xogeyn iyo maxay ahaydeen shan qof inay meesha joogaan. Maxkamadaas dastuuriga 11 qof inay ka koobnaato waay oo go'aanka gaaraya hadhow. 11-kaas waxay noqonaysaa arrin kastoo dastuuri laysku qabsado ayagaa isku noqonaya. Ayaga waxay kala baxayaan majority hal dheeri, hal dheeri u kala baxayaan ayaga naftooda. Marka haddii oo arrin cakira la keeno, ayaga go'aankooda intay qolay isku xirayaan ayay kow, laba, saddex waa fiirinayaan. Haddii toddoba meel isku raacdo oo afar meel isku raacdo, toddobadaasaa la raacaa. Afartaas toddobadaas ku qasbanaanaan inay raacaan. Waa tii Odinga iyo maxay ahaydeen Ruto ay laba qof Odinga raaceen ama saddex qof ay ma aqaan, sideedda kalena ay raaceen Ruto oo Odinga saas loogu dhameeyey. Marka adduunka maxkamad dastuuri 11 xubnay ka kooban tahay. Ayaga naftooda horta markii la doorto maxkamadda la ogolaado, ayaga naftooda waxaa loo kala dooranaa guddoomiye, guddoomiyaha soo dooranaya markaas ku-xigeenkiis koowaad iyo ku-xigeenkiis labaad iyo xogeynta iyo isoo ilaa heerkay noqoto. Marka arrinka waxa waaye, Xasan hadduu hadda ku dhawaaqoy, macnaha ujeeda kaloo leeyahay oo ah inay sheekadiisan waa socon laadahay, waa ujeedii qof iyo cadka. Marka maxkamadda dastuuri hadduu samaynayo 2 sano u baahan yahay inuu meesha kala soo baxo, wax ka ugaarsado.
Waay, laakiin gabadhan si khatartii aabbaheed maadaama aqoon ay leedahay aysan u sii jirinba, waa la soo afgaabiyey Soomaan iyadoo imtixaankii ku guulaysatay. Gabadha Jawaari Ladan ayaa meesha laga tuuray oo macnihii magaceeda Aadan Madoobaaba hoosgeliyey Soomaan iyo Xasan.
In maxkamadda dastuuri ma rabi. Marka iyo been sheegaa, marka maxkamadda dastuuri oo nadiif ah ma rabi. Hadduu diidan yahay qofka la soo doortay asaga oo qalinka ka hor joogsado, maxkamadda dastuuri oo nadiif ah ma rabi. Waa isla same thing oo ninkan Fawziya meesha ka bax la yiri lacagaa lagu siina. Waa the same thing oo Marwo laga hor joogsaday iyadoo baarlamaanka siiyey warqadii oo haddana dowladda inkirta anaga maba soo diran dheheen. Waa the same thing ay Yusra uga carartay Xasan inuu rabo bankigaas, bankiga oo dhexe inuu ku shaqaysto, wuxuu rabo ka qaato, Yusrana wuxuu rabo u tuuro. Waa isla same thing oo ka cabsanaya gabadhan inaysan ka qaadin awaamirta ay ka diido. Waana waqti xun oo awaamir laiska diida ay tahay oo Xasan oo focuska beesha caalamka saaran yahay. Hadduu far u fiiqana qoftaa waxa uu dhibaato gaarsiiyeyna asaga loo raacanayo. Marka waxa uu fudud inuu Axmedow Aadan Madow adeegsado oo meesha laga tuuro iyada.
Waay, marka
Laakiin scandal ay ku tahay.
Waay, laakiin Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda intaan Jawaari la dilin gabadhiisu inay og tahay soo lagama yaabo uu u sheegay?
Haddaa waaba og tahay bari Abosto ula kacayna iskugu soo sharaxday meesha iyadoo og dadka adooga dilay inay yihiin dadka hortaagan ay maxkamadda dastuur u qabanayso. Ula kacay u samaysay gabadhaan, ula kacay u samaysana. Haddii aad qaadatidna gacad gooso oo guddoomiye aad noqotid, haddii aad waysidna ay kaa reebaan, hadda waraaqaha u dir beesha caalamka, scandala ku fur, scandala ku furmaysa Xasan, scandal labaad. Hadda waa nafteeda laga yaabaaba inay feelal hayso dilka adoogeeda ay maxkamadda adduunka geysato iyada nafteeda, oo Xasan Sheekh hadda lala sugayo xasaanada madaxweynenima intuu haysta ka dhigo oo hadhow heeg loola tagi doono dambiyada ay ku badanayaan. Laakiin ma ka fikir wey waxaas dhan asaga wuxuu isleeyahay gabar yar waayo meel xun inay aga soo baxday berri ay feelada haysa adoogeed wax lagu sameeyey ay wax ka og tahay oo berri ula tagi doonta ICC.
Waay. Waay, Jawaari muxuu u diidanaa in dastuurka wax laga bedelo? Qof iyo codna muxuu u diidanaa waktigan sida la wada ogyahay? Muxuu u diidanaa dilkiis ka hor?
Fiiri, nin kastoo caqli ka shaqaynayo wuxuu diidan yahay processka qofii cod waqtigiisa la joogo, mana dhawa mana noqonayso. Processka qofii cod wuxuu u baahan yahay process dheer, saan hore u sheegnay. Process markii dastuurka dhan la bedelayo, Jawaar nina cilmilaha dastuurka aad u yaqaano waay. Haddaan horena waa u sheegnaa, haddana waa sheegaynaa. Dastuur macnihiisu waxa waaye masiir ummad dhan lagu maamulayo, masiir ummad dhan lagu maamulayo. Adduunka dhan fiirsada. Caawa Koongareeska Maraykanka hadduu gaaro in Donald Trump oo israshaxi karo mar saddexaad ee la rabo in dastuurka lagu soo diro, waxaa la tagaa stateyada dhan, waxaa laga soo qaada referendum, afti, afti, qof qof, tuulo tuulo.
Tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol, ilaa ilo iyo baarlamaan gobol, baarlamaan degmo. Yani ma qabno anaga municipality, waa qabnaa golo deegaanka, ma la dhahaa municipality la dhahaa adduunka, golo deegaanka xaafadda, gobol kasta degmooyinkiisa. Waxaasoo dhan markii lasoo maro ee la soo aruuriyo ee la keeno ee la soo qaado, baarlamaanyada goboleedka soo doodaan ee meel laisla soo dhigo ayaa waxaa la keenaa, markaasaa la keenaa baarlamaanka dhexe. Natiijada xagga ka soo baxda baarlamaanka dhexe haddana aa ka doodaayo, ma ogolaan karnaa arrintan? Laakiin fawda uu Xasan sameeyey, Jawaari inuu ogolaada asay ceeb ku ahayd, asay ceeb ku ahayd. Jawaarina waa ka hadalay. Waxaan kuu sheegayo, aftiyaa loo baahan yahay. Aftida maxay u baahan tahay? Intaasoo shaqaalay u baahan tahay. Intaasoo shaqaale maxay u baahan yihiin? Miisaaniya weynay u baahan yihiin oo la geliyo. Miisaaniyada maxay u baahan tahay? Security ay u baahan tahay meelaha la tagaayo ee aftida laga soo qaadayo. Secure amni ma jiro, miisaaniya ma jirto, shaqaale hawshaas guudanayo oo dhexdhexaada ma jiraan. Marka meela dastuur ka bedeshid ma taagnid. It needed time. That's why Jawaari nin wax Allah u naxariistay, nin indheergadal uu ahay. Waxaasoo hadda aan ku sheegayo inuu ka hadlay. Xasanna ma rabin processkaas inuu maro. Jacburka hadda oo wado oo qardajeexa uu sheegaya Xamda, qardajeex inuu wax ku wado rabaa. Qardajeexay ilaa hadda ku socdaan, qardajeexaasaana dhalin doona berri oo la leeyahay waxaa la fadhiisanaa SSC. Qardajeexaasaan ka cabsanaa inuu dhiig yimaado oo dhiig ka daata meesha. Qardajeexaas waxaan ka cabsanaa inuu keeno kistayro buluug ee Puntland meesha ku leedahay calanka Soomaaliya ka saarto. Ay qardajeexaas inuu keenaan ka cabsanaa, Puntland iyo Somaliland ay noqdaan. Qardajeexaas waxaan ka cabsanaa in Muuse Biixi oo hero ka dhigo oo yidhaaha shalay waa iga diideen nimankan inay waxaan soo wadeen, markaan la dagaalayay waxaad i arkaysay nin waalan, corneel waalan ayay arkaysay, laakiin maanta waa kana guryihiina igu yimideen. In SSC nabadii ay soo suubisay inay ku noqoto bari madowtan oo Muuse Suudi, Muuse muxuu ahaa Biixi oo bremia ku qaato dagaalkaas oo ku khasbanaada Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni inay dagaal cusub abaabulaan oo SSC nafteeda laisku dagaal, Warsangeliga qaar dhinacaas maraan, Dhulbahantii qaar dhinacaas maraan. Marka waxaan in laga joogaa fiican. Meesha ma joogaan dad aragti fog leh. Waa in laga jooga. Waxaan Jawaari marka wuxuu diidanahay waxa waa indhergala ahay, wuxuu diidanahay qardajeexan. Qardajeexan wax ku wadaynaa mayo yidhi, waa la sumeeyey, waa la khaarijiyey. Sheego wuxuu diidanay inay nimanka Shabaab uu aqoonta u lahay inay hub soo marsiiyaan meesha uu fadhiyey. Waa la qabtay, waa la ixaaneeyey, waa la dilay, waa la sumeeyey, caafimaad xumo loo dilay. The same shit waay.
Waay.
Farxaan Qaroole wuxuu ahay nin daacad ah, meelaha lagu toogtay.
Waay, Cornel Shariifow, Jawaari inta uu joogay dastuurka maxaa loo bedeli waayey? Aadan Madoobe iyo Xasan maxay u bedeli waayeen? Markuu dhintay kadib maxay u bedeleen?
Derbigaa hortaagnaa, derbigaa hortaagnaa oo sharuucda tusaayey oy ayagana nabad ku qabeen, laakiin nabaday diideen. Sharuucda dhan oo tusaayey, derbigaa hortaagnaay. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu daansi u galay markii Farmaajo laga qaaday meesha? Qaar ka mid ah muxuu yidhi Ismaaciil? Buur baad naga leexisay Xasan, buur baad naga leexisay. Adduunka dhanaa maqlaay mise ma ahayn? Adduunka dhan uu maqlaayay. Laba nin oo brigaado oo Afrikaan ahna waxay yidheen bye bye Farmaajo. Wixii wax dhacayo dhan Farmaajo ay ka hor yimideen, Farmaajo ay caynayeen. Buur baad naga hor leexisay yidhi. Imaaraadka waa ka shaqeeyey, buuroo ka hor leexiyey. Automatic 10-ka milyan oo siiyey, qaatoo yidhi idink Farmaajo hadduu bankiga ku hay idinku cuna. Waa tou Rooblo madax xoqonaya oo marba jeebka dhinac ka geshinayo. Marka dadkan nin nadiifa ma rabaan, nin ayaga badbaadinaya ma rabaan. Mushkilada hoog inay isku sii ridaanay rabaan, nin hooga la qibto. Adi ii sheeg, dowlad intay joogtaa? Dowlad caaway golo wasiiro shaqeeya ma laha, nin shaqeeya ma laha, cid wax ka hadasha ma laha. Waxaa laga hadlaya dhan waa wuxuu Xasan rabo. Asaa wasiir ah, asaa madaxweyne ah, asaa gaashaandhig ah, asaa wax ah, asaa ganacsi iyo meesha lagu hayo adduunka asaa ka qaybgalaya. Madaxweyne intaas socda muxuu yahay? Yuu madaxweyne u yahay aan rabaa lan bedelka dastuurka Xasan madaxweynimadiisa ku dhacaysa. Jawaarina waa u xariiqi, waa tusi, roadkoo tusay, road mapkoo tusay. Saas miyaa tidhahaa animaa bartaa inaa madaxweynenimo iga ridi haddii aan dastuurka bedelayo? Marka waa inaad ku dhimataa.
Inaad ku dhammaato waay. Hadday ku dhammaanin, darbi ay hortaagana tahay oo hore muu soconaya, wax kasta diitaa saaraysaa, qardajeexayna horjoogsanaysaa. That's why wax loo dilay. Waa ujeedo kale la sheegi kara malaha.
Waay, Professor Jawaari markii macnihii uu dhintay ama la dilay, qabrigiisii magaalada Baydhaba laga qoday, dowladda Lafta Gareen uu hogaaminaayo, aas qaran baa loo diyaar garoobay. Maydkii sida loo sugaayey, maxaa loogu diiday Baydhabo in loo qaadoo loogu aaso? Maxaase madaxtooyada Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay boobsiiyeen ay dhaheen ninkan waa nin qaran, madaxtooyadan ku aasayna, xataa loogu diiday qabriyada kale? Qoyskiisii iyo inta uu dhalay intaysan wada imaanin, maxaa loo sugi waayey, loo boobsiiyey Jawaari madaxtooyada loogu aasay?
Jirkiisa in la baaro la diidayo. It's simple, waa sahlan tahay. Haddii Baydhabo la geeyo, waxaa laga yaabaa inay qabriga dib u faagaan ee xataa dibadda u diraan, Ethiopia la geeyo ama dhulkaas la geeyo oo la baaro reasonka uu dhintay ninkan. Yani nin wax qarinaya, tuugo wax qarinaysay ahayd, inay dilayna caddaynaysaa taas. Taas waa evidence cad. Aniga haddaan joogi lahay maxkamadahaas ama baaritaankaas, maba ogolaadeen in la duugo Jawaari asoo baaritaankiisa oo xataa khubaro banaanka laga keenay ahayd oo meydkiisa baaraan. Maxaa uu dhintay ninkan? Hadda cawadan kula hadlaa, haddii aan gurigayga ku dhintay Yurub dhexdeeda, ma laga yeelayo xaaskayga, reerkayga inay isla markii aasaan? Booliiska imaana, meydkayga waa la qaada, isbitaalkaa la geynaa, waa la jeexa, waa la fiirinaa, naagtayda ma ay sumaysay, carruurtayda ma ay dileen, maxaan u dhintay aniga? Waa badbaada haddaan isbitaalka ku dhinta anoo jiran, ma lay jeexaayo. Laakiin qaanuunaa ka yaala all Yurub oo dhan, qofka hadduu gurigiis ku dhinta asoo caafimaad qabay, waa in la qaadaa, isbitaalka la geeyaa oo la jeexaa oo la fiiriyaa maxaa dilay ninkan. Iska dhaaf adi dad kalaa sheegay, xaaskaagii carruurtaa lagaaga shekinaya inay ku sameeyeen. That's why aa loo baaraa. Haddii ay saliim tahay, okay, saliim waa ay soo qoraayen, waad ogan kartiin. Hadda hadday sun soo baxdo, suntaas tagtin gurigaa loo soo noqonaa. Marka taasay diidaayeen dadkan in haddii Baydhabo la geeyo in meydkan reerkiisa ay qaataan, ama Kenya u qaadaan ama Ethiopia u qaadaan ama Turkiya u qaadaan, oo xagga baaritaan lagu soo suubiyo. Hadday caddaato inaa sun lagu suubiyey, inay maxkamadda geeyaan shahaadadaas ay baaritaanka soo suubiyeen khubaradaas adduunka, hadhowda loo yeero Xasan iyo kuwan iyo lagu soo qoray inay dileen ninkan. Ayagaa sheegaya marka dhakhtarkii sumeeyey.
Ma moodaa marka in Jawaari arrintiisoo dhan la gebagabeeyey, la boobsiyey, la jujuubay? Aadan Madoobe iyo Xasan inay boobsiinaayeen ma moodaa markuu geeriyooday?
De ha, ayagaa dilay. Hadda anaa kuu sheegaa, ayagaa dilay, ama direct ha u dilaan ama indirect ha u dilaan, ayagaa dilay. Mar haddii aragtid meed saas loo joojoobay, ayagaa dilay. Ogow, faraa ku godo meydkaas. Adduunka meelay ka dhacda ma laha nin senior oo dhintay in sidaas loo dedejiyo. Balse xaqa uu leeyahay hadda Morgan maxaa la isku qabsaday shalay? Cumaan ha lagu joogo iyo Nairobi ha lagu joogo ama Puntland ha lagu joogo, yaa la qiimeeyey?
Eelka.
Reerkii xaqa u lahaa loo qiimeeyey, familkiisa loo qiimeeyey, oo walaalihiisa xataa yidhi annaga dardaarkiisa iyo familkiisaan u daynay meydkiisa in loo geeyo meeshay degan yihiin ay duco loogu maraan.
Laakiin tan Jawaari duduubay ahayd Soomaali, xataa carruurtiisu way badan yihiin, qaarkood iyagoo soo dhawaaqaayo oo baaris dalbanaya.
Dilaa jiray, dilaa jiray, dilaa jiray, dilaa jiray. Sheegoo naftiisa maxaa loo baari waaya? Dilaa jiray. Sheegoo naftiisa dil jiray. Sheegoo naftiisa maxaa loo baari waayo? Waxaa laga yaabaa sun oo tartiib tartiib u dilaysa intaas lagu duraayo ay jirkiisa ku dhamaatay. Sunaa jirta lagu duraayo, 3 bil ku bacday, 6 bil ku bacday dhimanaysa haddii korkaaga laga dhaqmo. Sheegoo naftiisa maxaa intaas laysugu yimid oo loo duuga asoo aan la baarin? Maxay u diideen dowladda? Marka waxa waaye Jawaari inay dileen waa caddahay, ayagaana caddeeyey, degdegaas ay duugeen ay caddeeyeen. Ninkii ishubo ma diidaayo in baaritaan la sameeyo, ma diidaayo in meydka loo qaado reerkiisa meela degan yihiin. Even waxay xaq u lahaayeen carruurtiisa hadday ay Norway degan yihiin Norway loo geeyo, ay xaq u leeyihiin hadday kharashkooda baxsan karaan in Norway loo geeyo, ay xaq u leeyihiin hadday kharashkiisa baxsan karaan.
Waay, laakiin qabrigii oo Baydhabo ka qodan, macnihii in ay dhahaan Lafta Gareenaa diiday in Baydhabo lagu aaso maadaama isagoo nool kursi u diiday, maxay ku keeneen?
De waxay arkeen inuu dhibkaa ka jilcan yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen markaas kasaa ku socday asaga naftiisa. Asaga naftiisa muu ku adkaysanin, muu ku adkaysanin. Lafta Gareen hadduu khayr istaagi lahay oo reerka kaashan lahay oo UN-ka kaashan lahay, waa socon lahayd. Laakiin Lafta Gareenaa dibcay, Lafta Gareenaa dibac lagana reerkiisa naftiisa waxa waaye reerka naftiisa
Lafta Gareen idaacaddu soo istaagay, wuxuu yidhi annagu haddee qabriga waa diyaarinay, aas qaran aan u diyaar garownay, laakiin waa la keeni waayu yidhi markii dambe.
waa dibcay, waa dibcay.
Waa aragtay.
Waxay ahayd inuu qar ka joogsado, lama duugi karo yidhaaho oo UN-ka u tago UN-ku
Laakiin waxayba ku eedeeyeen ninkan isagaa diidan in la keena Lafta Gareen Baydhabo meydkiisi in lagu aaso, isagaa diidan oo hadda ka hor isagoo nool uu kursi u diiday ku dheheen.
ee taas inuu ka dacwooday asaga inuu ku dacwooday ahayd nolosha iyo aan kala saarna wax asaga inuu ku andacooday ahayd taas, laakiin asaga korka laga saaray, asaa ogolaaday asay
Laakiin annagaa fashilinay macnihii in ay iyagu diideen in Baydhabo loo qaado oo meeshaas aas qaran loogu diyaariyey, iyagoo dhihi raba Lafta Gareenaa diiday si ay macnihii u boobsiyaan meydka Professor Jawaari.
ha
Annagaa idaacadda soo fadhiisanay.
Waa ku suntan tahay. Adiga waa fashilisay, annaga waa fashilin, waa sheegnay, laakiin Lafta Gareen waa ku suntan tahay. Lafta Gareen inuu dhaqaaqay ahayd UN-ka u sheego ma duugi karti Xasan inuu yidhaaha ahayd, ma duugi kartid Xasan inuu u tagay besha caalamka uu yidhaha warqadan waa kanaa, reerkiisa codsigooda waa kanaa, hala keena meeshan. Waa la keeni lahaa, waa la keeni lahaa meesha, laakiin Lafta Gareena lug u laabmay, isa naftiisa lug u laabmay.
Waay, su'aal marka, maxay haddana Baydhabo hadday ugu diideen qubuurahan lagu aasayo madaxda iyo shacabka kale, mayd waa mayde ee hadduu dhinto, maxay ugu diideen? Maxaa madaxtooyada gudaheeda lagu aasaa loo dhahay Jawaari?
Inaan la qaadinba meedkiisa waa kuu sheegay, maxaa meedkiisa la diidayba in la qaadin, inaan la qaadinba meedkiisa, aan la fiirinin, inaan meedkiisaba la baarin, sunta ay ku duran ay og yihiin, inaan meedkiisaba dib loo arkin ninkan, dadkiisa aysan arkin. Nafsa shay waay Khadiijo Diiriye waa la gabagabeeyey iidan meedkeeda in la baaro waa diideen. Khadiijo Diiriye Jabuuti laga keenay, meel xuna lagu tuuray. War wiilashiisa iyo carruurtiisa xataa waxaa ka hoos baxday safaaradda Norway inay tagaan ahayd, baasaboorkiisa geeyaan, baasaboorradaan geeyaan. Shakiyaan ka qabnaa oo aabaheena inkastoo Soomaali yahay oo dhulkiisa ku dhintay, laakiin dhulkiisa dembi ma ka gelin, xaqay ula haayeen taas. Dhulkiisa dembi kama gelin aabaheena, laakiin annaga as a Norwegian citizen aabaheena waxaan rabnaa in la qaado, sanduliya laga qaad lahay Xasan Sheekh.
Laakiin ilmaha waa la gebagabeeyaa iyagoo raba baaris, iyagoo dalbaday, qaarkood dibadda ku maqan ayaa la gebagabeeyey.
Ha
Aadan Madoobaa soo baxay, ma arkaysa ilmihii u tegay kuwii Xamar joogay, markiiba wuu isku soo sawiray, ma arkaysa macnihii tacsiya loo muujiyey, kadibna ma arkaysa macnihii madaxtooyada unbaa lagu aasay, lagu aasaa la yidhi.
fiiri, waa laga dhamaystay maaha, ilaga ayagaa laga dhamaystay madaxtooyada. Sababta loogu aasay caaw madaxweyne madaxtooyada dhexdeeda lagu aasay ebidkaa ma aragtaa? Ebidkaa ma aragta? Cabdirashiid Cali Shamarka madaxtooyada ma lagu aasay mise khabuurihiisa lagu aasay? Intaasoo nin qaranaa dhimatay, madaxtooyada ma lagu aasay? Kan le maxaa madaxtooyada lagu aasay?
Laakiin aaska madaxtooyada markay ku aasaayeen, sirdoonkeena waxaan soo ogaanay in ay rabaan muddo inay meesha ku haayaan, kadibna qabriga dib looga soo saaro, meel kale lagu aaso. Waa maxay ujeeddada iyo waxa ku jira?
Haddaba fiiri, sunta time le maaha, suntaas waktigaas waa burburaysaa, waxay noqonaysaa, waxay la falgalaysaa lafahii iyo jirkeyga. Sunta ma la arki karo markaas, waa dhammaatay suntaas. Markaas ayaga dhowr bilood inay meesha ku haayaan lana expire dateka oo sunta waa og yihiin, sunta lagu diray waa og yihiin, nimanka Hindida iyo wax meesha jooga waa og yihiin ee sunta keenay. Cidda keentay waa la og yahay. Suntaas intay jirkiisa qof ku jiri karto waa la og yahay. Jirkiisa intay ku jirta, inta uu ku dhiman karo waa dhowr maalmood, dhowr bilood. Suntaa kale eh maaho, dhowr bilood kadib suntaas waa la waynaa, jirkiisa qofka waa laga waynaa.
Ha, marka madaxtooyada waxaa loogu aasay oo la leeyahay haddana markaa kadib qabrigiisa waa laga soo saaraa, meel kalea la geynayaa, macnihii in baaritaanka la ogaado si aan loo ogaanin sunta intay ka baxayso inuu madaxtooyada ay ku ilaaliyaan qabriga, markaas kadibna ay ka saaraan, meel caadiya lagu aaso.
Bes meeshii markaas kadib ay dhahay meeshii rabtiin geysta haddaa rabtiin, lafiisa qaata haddaa rabtiin, hadda bay dhawal tagaan dhahaa haddii rabtiin, haddii rabtiin buura ka
Marka ilmihiisa waxaa looga ilaalinayay, loo boobsiiyey, saasay ahayd miya?
Saas bu waayba. Sunta expire date ay leedahay, sunta expire date ay leedahay. Expirekaas date Jirkay la falgelaysaa suntaas, sunta jirkay la falgelaysaa mar haddii deedkaas dhammaado.
Waay.
Sunta marka deedkeeda dhammaado lafaha malaga ka
Cornele, laakiin Baydhabo haddii lagu aasi lahaa, maxay ka baqaayeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay meydka Jawaari Baydhabo uga cabsanayeen?
Baydhaba haddii lagu aaso, suntoon jirkiisa ka dhammaanina meydkiisa qaadan karin dadkan ma
Waa la baari waa la baari karay, haa.
madow inay diyaarad Waa la baari karay markaas inay qaataan meydkiisa oy xataa sawirahan banaanka Xamar xataa hadday ku duugaan, qolo mooryaha inay soo karaystaan laga yaabo inay soo baxaan meydka, diyaarad la saarto, baabuur in lagu qaato ilaa Baydhabo laga sii qaado, meelay ku ilaashan karaan ay geysteen ilaa ay sunta ka baxayso jirkiisa oo sunta la falgalaysa lafahiisa ay ka burburaayaan.
Markaad u fiirsatid laakiin markaad u fiirsatid dhacdada Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee, ma moodaa in bahasha wax la qarinaayo oo la boobsiyey, si loo boobsiyey?
Sunta
Ma moodaa qaabka loo maareeyey?
Ha, fiiri, waxaa la yidhi waxa waaye in tuug intaan tuug dilan dadka tuug dhahaa. Waa maareeyeen, waa dileen. Anaa hadda u dhaaranaya, kitaaban gacanta ku gashanaya inay dileen. Alla sumeeyey Jawaari. Jawaari ti alla ma u dhimanin.
Laakiin aniga laakiin arri Jawaari marka la dilay, aniga dadaa la iisoo diray, anigaas kula hadlaaya, dadaa la iisoo diray, anigaas kula hadlaaya oo Villa Soomaaliya.
Da waa ahay
Dad bay iisoo direen, macnihii raba inay iga dhaadhiciyaan Jawaari lama dilin inay dhahaan ayaa la iisoo diray.
Waa iska doqomo kuwaasi. Waxa waaye mushkilada waxa waaye ninka dilay waxaa ka xun, maxaa la dhihi jiray, ninka mindida ku gelay yaa ka xun kan kugu jiljila. Xasan waxaa ka xun kuwaasaa ammaanaya. Xasan waxaa ka xun ayaga og inuu ninkan dilay kuwa dhahaya ma dilin. Lanna waxa waaye alaa washahaadatu zuur saddex maroo nabiga ka tegey: alaa washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur. Shaahid zuur markaa noqotid waa ka xun tahay ninka aad shahaadada u samaynaysa ee dembiga galay, adaa ka xun. Shaahid zuur adduunka rasuulka ninka ugu necab yahay waxa waaye shaahid zuur. Ninka alaa wa shahaadatu zuur saddex maroo ku celceliyay rasuulka shaahid zuur. Marka Soomaaliya wax Xasan aad joogo dhan waa shaahid zuur. Xamse u horeeyo, Madow ku xigo.
Su-aalahan ku weydiiye, Aadan, markii Jawaari hadda warbixin sirdoonaan kuu sheegaya, Jawaari markii sidaasi uu u dhintay, maxaa raggii ka ag dhowaa oo dhan guriga Aadan Madoobe Villa Hargeysa maxaa deg deg loogugu yeeray? Maxaa loogu xeray meesha?
Inay u doodin, inay ka hadlin arrintaas, in loo hanjamo, in scenario degan loo dhigo, in la yidhaaho lacag waatana, afkiina xirta, haddaad diidiin waxa ka yimaada idinkaa sheegaya. Waa shuqul maafiya kan, waa shuqul maafiya. Maafiyada waa ku yeeraysaa. Fiiri, Napoli ay joogtaa. Napoli waa taqaana, Napoli wax badanaan jooga aniga. Maafiyada dukaamada furan dhan, dukaamada furan dhan ilaa maantaan la joogo Napoli iyo Sicilia iyo Sardinia, dhulkaas dhan oo Bas Italia la dhaho, xaggaa dhinaca jiro, dukaan kastoo furan maafiyada wuxuu siiyaa jizya. Jizyadaas waxa waaye dukaankiisa ninkaas ma loo dhawaan karo, baahi ma ku qabanayso. Hal waxaa lagu sheegaa shay, waxaa lagu dhahaa waa inaad noqotaa wax ma arko, wax ma maqlo, mana hadlo, ma ku baahanayso dhulkaas. Napoli iyo Sicilia iyo Sardinia baahi ma kugu qabanayso. Maafida haddaad diidda dhahayd aniga wallahi ma bixinayo, lacag ma idin siinayo, waayahay lagu leeyahay, weligaa weligaa ha dhiibin, annaga ma qasbayno, laakiin dukaankaaga iyo ganacsigaaga wixii gaaro adi dowladda u raadso, dowladda hadday oo siin karto protection. Dukaankaa lagaa gubaa, dowladda waa imaanaya, waa fiirinaya, yaa gub ma ogin, waa keeska waa la iska xiraa, keeska waa la iska xiraa. Haddii qof kala dhaho hebelaa sameeyey, aan adoo socotaa waa lagu imaanaa, ma lagu dilaayo, mootooyina lagu soo qaadanaa, silsila jilbaha lagaa jibinaa, handikaabaa lagaa dhigaa. Shib ma tahay adi? Napoli ma joogtaa? Sicilia ma joogtaa? Sardinia ma joogtaa? Waa nabadgelaysaa, baahi ma ku qabanayso. Haddii nin baahantaa lagu arko, waxaa lagu dhahaa maqaayadaas qado, quraac, cishaa waa la amraa ninka meesha jooga cunaa lagu dhahaa. Laakiin Nin dilaayan arkay iyo nin ka hadlaayan arkay iyo ha isku hadlin, ha ka hadlin. Marka meesha waxa jooga Aadamadoow iyo waxa waaye Alcaponiyaal ay ahayn. Al Capone waxaa la dhahaa aabihii oo godfather oo mafiyada, Al Capone la dhihi jiray. Al Caponeyaala meesha soo haray. Lacag waatana qaado oo sidaan u socono u soco, indhaha iyo dhagaha istir iyo afkaaga juuqdaa gabo. Waa diiday maaha, ha lacagteenna waa kaa ceshani, aday ku taallaa. Ama soo carar, waddanka ka soo carar, ama waddanka saa ugu dhaqmi leed aday ku taallaa, sidii lagu gala aday ku taallaa. Waa intaas un sheekada.
Waay, Aadan Madoobe gabadha adeer buu u yahay. Si haddii loo dhigo, gabadha waa gabadh Digil iyo Miriflaa Jawaari dhalay. Waa ninkii guddoonnimada kaga horreeyey, waa ninkii marjac ahaa Aadan, macnihii sharciyada uu weydiin jiray xataa ma arkay sidee waxyeelaa guddoomiye dhihi jiray. Yacni marka Jawaari oo hadda macnihi aakhiro ku maqan, gabadhii imtixaanka ku baastay, aqoonteeda qalinka waxay ku gaadhay, meeshuu ku sii caawin lahaa ka guddoomiye baarlamaan ahaan, ka Digil iyo Mirifle ahaan, maadaama ninka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle ee federaalka u fadhiya uu yahay, in gabadhii oo baastay magaceeda uu hoosgeliyo, qof Digil iyo Mirifle aan ahayn uu booskeeda ku bedelo, taa maxay ka dhigan tahay Aadan Madoobe tallaabada uu qaaday? Xasan, haddaan ka soo degno.
Hadda ka hor maxaa tidhaahda? Lacagaa loo soo sarrif hal hal uu tiri ma dhahay?
Laaluusha.
Adaa laga Adaa lagaa haaya.
Moshina.
Maya, lacagoo la siiyey oo dowladda siisay, hal hal uu tiri $100 ka maqan, igu soo dara ma dhahay?
Ha.
Hadda kahor lacag la siiyey si
$200 lacag mooshin laaluush loo keenay ahayd.
Marka adiga nin aad sidaas u taqaanid, marka oo igu shuba eh oo naftiisa dhan beecay tahay, ma kula tahay inuu naxayo gabar Jawaari dhalay? Qowmiyadana uu naxi la'yahay.
Qowmiyad iskaba dhaafe.
Maxaa gabar uu naxay?
Hadamo ayuu jufo jufo u qaaday, jufo jufo, Hadame Cumar Aatu iyo jufo jufo, malaaqyada hadda ka hadlayay daraad.
Fiiri Hashiri, nin waxaa jiray la dhihi jiray Jenaraal Maxamed Cali Sharmaan oo Muna adoogeed ah, munadan oo maxkamadda soo celisay badda.
Oo badda soo celisay, Muna Sharmaan.
Ha.
Reer Baydhabo waay saan u
Ayagaa dhalay ha, hadamahaa dhalay, hadamaha dhalay ba asiga nin hadamo dhalay ay ahaayeen. Isaga waa nus Digil Mirifle. Maalin asaga iyo waxaa sheekaysanayay abtiyaalkiisa, abtiyaal koley waa Shaati Guduud Digil Mirifle waaye, muxuu ahaa ninkii Zoba Digil Mirifle waaye, Xasan Ibrahim Booliis. Marka generaalada u sarreeya oo ahaa Maxamed Cali Sharmaan oo Maxamed Siyaad Barre xataa ka kac dhihi jiray, inkastoo isguruub ahaayeen haddana kakac dhihi jiray. Yaa maalin anagoo dhallinyaraa noo sheekaynayo Hotel Jubbo markaas la furay, adig markii la gubay 75-tii oo Jubbo la gubay kadib dib loo furay oo Jubbo cusub laga dhigay, ayaa wuxuu yidhi reer abtiyaalkay ereyaan ka hayaa. Reer abtiyaalkay wuxuu yidhi dad adag waa tihiin, laakiin waxaa idinka maqan uu yidhi annaga, aniga nafteeda idinkula jira, ileen nuskayga idinkaa ah, inaan hal gacan noqono. Maalinaa imaanina aan israaraadin doono. Maalin waxaa imaan doonta aan israaraadin doonno, annaga aan israaraadin doonno. Ninka ku hayayow ahaay ee Masar geeyey, ninkaan la leeyahay Cabdiqaasim Salaad. Cabdiqaasim Salaad ninka markaas, Cabdiqaasim Salaad markaas wuxuu ahaa wasiirka tacliinta, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare. Marka ereygaasaan soo xasuustay, adamo iyo maxay ahaydeen, laysaan iyo ariin iyo waxaan dhan. Wuxuu yidhi hadda haddaanan meel ka gaarin arrintan oonan meel qabsanin, waa israaraadin doonaa dhexdeenna. Waana dhacday inay kala fiigsan yihiin hadda. Ayaga xoog, idinka xoog iskula hoyiri. Afku wuxuu ku yidhi idinka dhexdeena xoogaa isku leedihiin, annaga Carab ahaa is yidhi inta naga raacdeen waa meeshaan. Carab wuxuu yidhi ayagaa xoog isku leh, laakiin Israa'iil ayagoo intaas 300 milyan ee Carab, Israa'iil oo 3 milyan eh ay ka cabsanayaan. Anoo Carab ahaa sidiya oo aabbahay Yaman ka yimid.
300 milyan waaye sida Carabta, 3 milyana lasoo dhex dhigay ay ka cabsanayaan. Annagana waxaa is yidhi haddii aan nahay reerkan Hawiyoo shan qof ah iyo Daaroodoo shan qof ah, annaga waxaan ka cabsanaynaa ilaa Kenyaan jirnaa ilaa garaheenna, waxaan diidanahay inaan madaxweyne noqono. Maxay ugu fadhisaa jenaraalnimadan aniga sababana maxay ugu fadhisaa jenaraalnimadan? Marka tiya hadda iisoo buxoso adamaa ka hadlaysaa adiga qowmiyad dhan iibiya, hal gabar maa ka hadlaysaa adiga? Hal gabar maa ka hadlaysaa marka?
Taargetka Jawaari loo taarget garaystay gabadhiisu ha ii dambayse, dastuurkaasi wax dhaafsisan iyo doorashadan Xasan uu rabay meel kaleoo laga raacay ma og tahay?
Ha.
Haye.
Ha, Jawaari Scandinavianka dhan wuxuu ku lahay kelmad. Deeqaha Scandinavianka bixiyaan, Norway, Denmark, Finland maaldahayo iyo Iceland, dowlaha Scandinaviga isku ah, waxaa jira ninka laga dambeeyey oo ahay, ninka laga dambeeyey oo ahay. Dhimashadiisa kadibna waxaad arkaysaa dowladaha Scandinaviga inay goosteen dhaqaalahooda, Finland ha noqoto, kan ha noqoto, dhaqaalahooda inay gaabsi galay oy ammaanadii dhammaatay. Ninka soo dambayn jiray ee qalinkiis wax lagu bixin jiray Jawaari uu ahaa, waana tan loo dilay oo yidhi dastuurkan haddaa ka joogi wayseen farfareentiisa, anigu waxaan qalin dambe oo deeq lagu keeno oo doorashada deeqda la bixinayo ay bixinayaan Scandinavianka ma jirayso, deeq waxbarasha iyo deeq kale dhab meeshaa la iskaga yimid. Ma fahmaysaa hadda? Waa ninka laga dambeeyey. Jabuuti nafteeda waxaa jiray nin la dhihi jiray, hadduu imaqlaya, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ase abti u ahaa oo Carab ahaa oo la dhihi jiray Fahmi Alxaaj, Fahmi Alxaaj Ismaaciil waa maqluya odaygaas, anuu noolyahay dhinto ma sheegi karin. Carabta Jabuuti u ahaa ninkaasoo qalinka ku tuugin hal shilin oo dowladaha Carabta ka imaanaya ma lahayn. Dowlad kasta waxay leedahay ninay aaga dambeeyaan inay lacagta deeqaha bixiyaan, ninay ku aaminaanaa jirtay. Khadar maanta la joogo, Farmaajo wuxuu saxiixin ma bixiyaan, asay ku aamineen. Dowlad kasta waxay leedahay joker ay aaminaan. Deni maanta waa u jeedaa Imaaraadka asaa atoora u ah, asaa laaga dambeeyaa. Imaaraadka waxay bixinayso iyo ninkay kala hadlayso Daniya wakiil u fadhiya meesha. Marka meeshan waxaa jira dowladaha adduunka dhan waxay leeyihiin nin ay aaminaan. Jawaari marka wuxuu ahaa qalinkiisa ninka lagu bixin jiray Scandinavianka waxay bixiyaan oo dhan ninka lagu aamini jiray Jawaari uu ahaa. Scandinavia iyo Yurubna waa ismaqli jireen. Deeqda ugu badan waxbarasho iyo doorasho iyo waxaanoo dhan, qashinkaan oo dhan Scandinaviankaa bixin jirtay.
Waay.
Deeqaha oo madaniga.
Cornele, marka dabayaaqadaan ku dhownahay, su-aal baan ku weydiinayaa kale. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, markii Baydhabo uu iska sharaxayey oo ma arkayse Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh diyaaradaha loo diiday inay ka dhoofaan Muqdisho, Jawaari waxaa la isku dayay isagana Baydhabo inuu aado, Mukhtaar uu la soo taliyo. Laakiin markii la khashkhashaaday, ciidamada Bangarafta wiilkiisaa haystayoo ciidamo badan 20 technica airbork intuu la tegey ayaa UN-ka uu intuu u galay bay diyaarad siiyeen. Diyaarad UN-ku Baydhabo ku tegey, Robow uu kula soo kulmay, talana wuu soo siiyey, wuu soo noqday. Robow muddo kadib waa la soo afduubay, Xamara laga soo dejiyey. Robow Saadaq John iyo Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka oo aflagaadeeyey, markii Habarqadiijo lagu soo xiray qol uu ku xiran yahay, cunto wuu diiday, biyo waa uu diiday. Ma arkayse isagoo cunto iyo biyo iyo wax walba uu ka diiday nimankan, ninka dembiil Badar ugu qaaday ee Habarqadiijo ugu tegey isagoo baawar isticmaalaya iyo qalin Jawaariyu ahaa. Dembiisha cuntadii uu ugu geeyey buu cunay sidii Baydhabo looga soo xiray. Intaasoo dadaal uu u sameeyey waraaqihiisi, annaga waraaqaha inta qoraynay, waraaqaha Jawaari iyagoo meel walba duulaya Janeefo waan ku arkaynay, Robow u doodayo. Su-aasha aan ku weydiinayo marka waxay tahay, Jawaari haddii uu dhintay oo la dilay, hadda gabadhii uu dhalay oo qalinkeedu ay wax ku gaadhay ayaa aqoontii ay wax macnihi ku barmoostay darteed kursiga loogu diiday hadda xuquuqul insaanka ah. Haddii Aadan Madoobe uu xumaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu xumaaday, labadii mas-uul ee dalka ugu sarraysay ay yihiin, Robow aaway abaalkii loo galay? Maanta Jawaari hadduu qabriga ku jiro, sow ma ahayn haddii wasiirka diinta iyo awqaafta uu yahay, macnihii ninkii shalay xabsiga isagoo ku jira ka baqaaya in lagu sumeeyo cunto dembiil ugu soo qaaday keenay, uu macnihii uu ku noolaaday, gabadhiisii maanta inuu difaaca soo ma ahayn Mukhtaar Robow Cali Abumansuur? Muxuu uga aamusay Mukhtaar Robow ladan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo qalinkeeda ku guulaysatay, magaceeda hoos la geliyey, inuu ka aamuso? Maxaa sababay Robow?
Damiirka caawa adi maxaa kuu qabtay Robow? Xaliima Jalaal maal dhaha gabadha maxaa u qabtay? Meeqa sanaa doodaysa, meeqa lacaga aruurisa, adi maxaa kuu qabsaday? Adiga ladan aa noo dambaysa, adi maxaa kuu qabsaday?
Aniga waxba iima qabanin. 4 sano iyo bar waktiga iga dhumay, $6,500 anoo qaadanaya shaqadaydaan u waayay dartiisii, $20,000na way iga baxday Robow ee si uu u soo baxa darteed iyo waktigaygii, mana ila soo hadlay.
Nin damiir leh ma yahay marka ninkaas? Nin damiir leh ma yahay? Damiirka markuu dhinto dhib waayo moogta. Qofka bani aadamka hadduu damiirkaaga dhinto waxba ma ka xishoonaysa. Xasan Sheekh damiir ma laha, Aadamadow damiir ma laha, nin damiir lehna ma arki karaa. Gabadhan marka uu Jawaari uu hadlaayo, haddii aan ka nimaado laban keligeed, haddii ka nimaado, aawi Koonfur kulmantii oo sheegi jiray dadka oo ka dhashay dhan aawi? Ileen gabadhaas waxay kamid tahay dadka qowmiyaddaasay ka mid tahay, qowmiyaddaasay ka mid tahay, qowmiyadda dhan oo meesha u joogay aaway? Sarow 50 malyan ku dhismaaho Xasan Sheekh oo siyaasiyiin u yahay. Marba hadduu ku yiri amiir almu'miniinka Xasan Sheekh wa ma waxaa sugaysaa adig iyo Ladan iyo Xaliimo iyo Jawaari inuu xasuustaa? Hadduuba qayb ka ahayn dilka Jawaari isaga, hadduuba qayb ka ahayn, waba hadduu qayb ka ahayn Jawaari dilkiisa, waana ka yahay qayb, lana waa ogyahay wax lagu sameeyey, lana senior person waay, wasiirka uu qabta waay iyo diinta. Ninkii dhihi lahay maya, reerka xaq u leh Baydhabo hala geeya, asagoo ahay aan madow iyo ka hor imaan karin oo dhihi kari maya, diiniyan ma banaana, waa in loo geeyaa reerka meeshay jecel yihiin. Intaasuu dhihi waayo. Maanta ma waxuu qabana? Maalintaasay ahayd inuu hadloo yiri maya, inta ma ku tuugaysaan ninkan, waa in reerkiisa meeshay rabaan loo geeyaa. Intaas muxuu dhihi waayo maalintoo dhintay? Abaal intaas le muxuu u geli waay? Gabartiisa hanoo dambaysa hadda le waayo. Damiirka ninkaas siin waaye intaas keliya inuu dhaho anaa ah diinta wasiirka awqaafta anagaa ah, anaa ah diiniyan waa xaaraan in reerka loo diido, ha la geeyo meesha ku dhashtay. Maxamed Siyaad Barre Bubuurdho waa la geeyey, Nigeria laga keenay, waa lasoo taxriimiyey, beedkiisa waa lasoo taxriimiyey. Maxamed Siyaad Barre Nigeria la geeyey, waxaa la geeyey Buurdhow, inkastoo ku dhashanin meesha, laakiin dadkiisaa degan meesha Shilaabo, inkastoo ku dhashay asaga, laakiin waxaa loo geeyey lafahiisa dadkiisa meeshay joogaan. Yani waxaa la tusaaya dadka nin kasto goobow leeyahay oo dadkiisa ku nool yihiin lagu jiro. Maxaa intaas laaga waayay maalintaas oo meedkiisa qoyanaa oo dhihi waay stop, dambi Ilaahay kasaana gelina, ilmihiisa aawo, intay rabtiin aabihiin in lagu duwo Baydhabo, Norway intay rabtiin, xataa Norway hadday dhacaan, inuu asaga lacagta oo dowladda khasadeeda ka bixiyo, nin qaran tahay, inuu lacagta xataa diyaaradda qaadayo inay dowladda bixisay.
Waay. Cornele, laakiin Cornele, laakiin wax yar dabaysha haddii aan ku weydiiyo, haddii aabbihii uu geeriyooday uu u doodi waayey, gabadhii aa nool hadda oo ma arkayse macnihii caawin u baahan.
Wasiirka diinta muxuu caawin waayey Ladan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari hadda?
Ma caawinayo, ma caawinayo, ma caawinayo. Asaa wax dili bise, asaaba diidan. Warrooba wuxuu diidan yahay qof kasta oo ka dhashtay dadkiisa inuu boos meel qabsado. Qofkii asee dabadhilif ahay maba ogolaba. Kontratkii ku jirtaa oo wasiirnimada lagu dhiibo inuu dadkiisa ka hadli karin, marna inuu ka hadli karin dadkiisa. Hadduu ka hadlo asaa baxaya, fara laga haya ninka.
Waay, gabar ay dhahaan Maana Arlaadi oo uur leh, Baydhabo Robow oo xidhan darteed loo burbursan jiray maamulka Lafta Gareen. Robow markuu soo baxay, wasiir uu noqday, tikit soo goosatay, Xamar timaaday, macnihii xataa inay la kulanta loo diiday, dirqi ay kula kulantay. Markii dambena Xamar iska celi la yidhi, $100-ka ee diyaaraddana loo qaaraamay, uu ka dhiibi waayey. Yaabtay Maana Arlaadi aan lahaa. Intee in la eg baad is leedahay? Aniga Aadan Ingiriisa maantay haddaan Yurub ka tago, Soomaaliya aan tago, Robow xafiiskiisii aan tago anoo shaqadoon ah.
Waa ku dilaya, waa ku dilaya, waa ku toogana, wallahi waa ku toogana. Haddaan kuu sheegaa, dadkaas wax loo udiidi, laakiin adiga waa ku toogana, naftaa waa baxar gelina, godow kugu xiraa, asaa ku xukminayo maxkamadda, asaa ku xiraayo. Wallahi waa waalan tahay adiga. Dad dhintay ka hadlaysaa marar qaarkiis waxa waaye nin nolosha ku dhintaa.
Yani yani Inuu xafiiskiisi igu soo dhoweeyo, macnihii war wax ma haayee niyow, 200,000 oo dollar bar macnihii iska bismilayso inuu idhahay mana sugay.
Adi waa riyanaysaa doode. Adi haddoo ku baaraninba kaamirooyinkaa qaadan. Ani kijeelay maano, ani kijeelay, ani kijeelay. Sheekada waay, ani jeelaaday waay. Kaamiradan saylanta ani jeelaaday. Kemba kemba waa lagu dhahaa, adoo ku dhahaa, adoo ku furanaa wallahi. Adi iyo garbaatigaa kuu xiran oo furanaa wallahi. Ani jeelaaday isku dhihi doonaa keen. Maalantay adi dad dhintay waay, wallahi dad dhintay waay. Dadka aad ka hadlayso noloshay ku dhinteen. Fiiri, bani aadamka waxa uu nool yahay waa ummadiisa. Adiga muslimaad tahay, waxa uu nooshahay muslimka inaad suuradaada tustid, wax kastoo xumaan muslimka u geynaya inaad dadka tusin inaad muslimku xun yahay. Haddaad si khaldan u socotid, islaamnimadaa meel laaga dhaco. Dadka hala hadlin dadka adi, laakiin tus inaad ummadda ka dhalatid ay yihiin ama diinta haysta inay diin nadiif tahay. Ixtiraam muuji, caqli muuji, wanaag muuji, yani wax u muuji. Ma kula tahay maanta inuu garab waayi lahayd Roobo hadduu Xasan kasoo horjeysto? Xamara lagu dagaalami lahaa. Aasi Aadan Madoobe waxay u cabsanayaan anu ma aqaan wallahi. Xamaray buuxaan askartooda, laakiin dad Ilaahay dulaynayo adi wax ma u qaban kar. Ilaahaa duleeyo kuwaas. Laakiin maanta iskuma haystaanba inuu xoogooda Xamar joogo intaan Baydhabo la gaarin. Xamar inay busta ka kicin karaan iskuma haystaba oo Abgaal meesha ka cararayo bis. Hoggaan ma aha, hoggaan ma aha dadkan, hoggaan ma aha. Ayaga iscunay bis, ayaga ku soo rid leh. Aniga wax ma helaha, I don't care wixii kaloo dhimanayo. Bilaahi calayka, wasiir diin ah oo been sheegay hal sanaan ku dhisay 50 malyan ku dhahay. Diin iyo awqaaf waaya, diin iyo awqaaf, hal saran 1 malyan, 50 malyan ku dhisay. Kaas maa khayrka sugaysaa?
Marka waxaad leedahay Robow maantay haddii Xamar aa ka degtid, ma arkayse lafahaaga haddaa kaga badbaadaa nasiib leedahay aniga Aadana.
Adoo ku baarana, wallahi adoo ku baarana. Adi maxaa ka rabtaa? Annaga iska hadlayna hadduu na ogaado inaan ka hadalnaa meeshaan SMC, waana baarana, waana ugaarsana. Adiga Cabdiraxmaan iyo anigii Maxamuud Faarax iyo Yuusuf Wadani, wallahi waana baarana, anagoona ugaarsana. Gabdhaha ma dhaafayo. Xaliimo maan dhahay, gabadhi Xaliimo maa dhahaysa iyo oo samafalada ahayd iyo waxaan xitaa kuwaas ma dhaafayo, kuwaas xitaa ma ka fakanayo.
Laakiin Xaliimo Jaylaani waxa ay u qabatay aniga xataa uma qaban.
kuwaas xitaa waa baaran.
Ma sheegaayo, laakiin Xaliimo Jaylaani gabadhaasi Digil iyo Miriflaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mukhtaar Robow gabadhaasi Digil iyo Miriflaan ogahay, qabiil macnihii uma bursado, boqol hore inay tahay aan u malaynaya, weligayna ma weydiinin. Laakiin wallaahi waxay u qabatay Mukhtaar Robow walaashiisii la dhalatay ama walaalkiisii la dhashay oo hadda la jooga Wallaahi bilaahi tallaahi uma qabanin. Wallaahi 4-tii sano u xidhnaa, laakiin ma faahfaahinayo.
Muxuuna ugu jawaab?
Ma faahfaahinayo.
May.
Wallaahi aniga iska kay ilow. Xaliimo waxay u qabatay Robow, isagana wuu og yahay, ilaahayna wuu og yahay.
Jawaabtiisa maxay noqotay? Naashis waaye. Jawaabtiisa maxay noqotay? Abaalkeeda ka dhigay ay naashis. Mataqaanaa naashis wax la dhahayo? Naag aan la guursan karin waay. Nashiis hadee naagta ku dhacdo khalaas waay. Waa meeshii ugu xumeeda naag lagu sheego. Malcuuna waay naashis haddii la dhaho naagtaas. Guur ma gasho, waa ku dhimanayle. Saasay tahay ku dhimanay iyadoo lacala saaran tahay. Jawaabteeda intaas ma ka dhigay mise ma ka dhigin?
Nacam, oo ka dhigay. Waa ka xumaaday, aniga aadan uga xumaaday.
Marka maya, erey nin
Iyada laakiin wanaaggiisa unbay rabtay intaasoo dhan, xumaan ma ka rabin.
Maya, annaga dhan wanaagiisaan rabnaa. Ilaa haddaan rabnaa inuu ismaajiyo oo ku toba keeno waxaana ku jiro oo dadkiisa u dagaalamo hadduu yeelayo, hadduu Ilaahay tawfiiqa waafajinayo.
Marka waxaad leedahay iyadoo isagoo xabsiga Saadaq John ay soo geliyeen, markaas diyaaradda ay ka soo dejiyeen oo garbaduuban, ninkii dambiil cunto ugu qaaday ilaa iyo Janeefa meel walba ugu dooday, number one Jawaari u ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
laakiin nin weyn
Marka Jawaari maantay gabadhiisii oo qalin ku guulaysatay, Robow isagoo wasiirka diinta ah ee fadhiya inuu ka aamuso ma ahayn aan leedahay oo gabadhii Jawaari la dulmiyey Ladan.
Walaa ixtiraam bilaa edab, edab, edab ma laha, ixtiraam ma laha, diin ma laha. Ani waxaan u arkaaba ninkii saas oo diin maba laha.
Marka Marka dhalashadu maxay ka walax tahay? Marka maxay dadku way dhasheen?
Waxba.
Dhalashada maxay taraysaa? Ma qabriga ayaa macnihii aad waxay ga fujinaysaa aboorka termate? Jawaari hadduu dhintay maanta, aabaheed bannaanka jooga Robow inuu ahaado ama Aadan Madoobe u ahaado waay.
Maalintaas
Aadan Madoobisaana u galay. Marka Robow maanta inuu u dagaalamaa la rabay soomaan gabadha profesorka.
Maalin ma xasuusiyey horta? Maalin inuu fagaarayaal soo joogsado ma dhahay sanad guuradiis waay, maxuskiis waay, faataxaan u marno? Hal maalin afkiis ma ka maqashay?
Niyow, horta maxaan ula yaabaa?
Hal maalin.
Sug, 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 sug. Taas waxaaba ka soo sokeeya gabadhan Ladan iyo Jawaari. Maxaa waxaa ka soo sokeeya Robow nin ilma adeere ay yihiin oo isaga taageerayo u go'go'ay Xamar daraaddiisi taageeraya loo dilay. Hal maalin ma salaamin carruurtii agoonta ahayd. One day, one day.
Isweydiin marka damiirka
Wuuna yaqaana carruurta ma arkaysa qofkii dhalay. One day agoontii ma salaamin. Isaga dartiisaa loo dilay, baskoolad loogu dilay, dhash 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 dhash.
Waa qof Qof nolosha ku dhintay wallahi, qof nolosha ku dhintay waa
Oo wallaahi ah. Taageeradiisii iyo abaabulkiisii dartiisaa loo dilay ninkaas. Weliba laysaan waay ninka la dilay, laysaanay isla yihiin.
Marar hay waa kaas ka saarsan. Marka dadka saas eh War
One day wuuna yaqaanaa. One day how are you ma dhihin carruurta agoonta.
Wallaahi maya, waxa ay soo xasuusisaba oday Saalax Qaasim la dhihi jiray, Allahu naxariisto, oo dhintay oo xindir ahay oo si fiican u yaqaan.
Waa dartiisaa loo dilaan ku dhahay. Dhash dhash dhash.
Oday Professor
Robow ma taageeri kartid iyo waa edab darantihiin. Dhash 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 aa Xamar loogu siiyey ninkaas.
Marka adiga dad kale maxaa u sheegaysaa? Marka dad kale maxaa u sheegaya?
One day ma soo salaamin.
Hadiiba Agoontiisa oo wax siinin adiga dowladna saas ah.
One day.
Maanta Farxaan Korona caruurtiisa yaa meel ku og? Ayagaana dilay. Shaah Macaba caruurtiisa yaa meel ku og? Ayagaana dilay. Intaasoo dhalinyaro oo jeneraal ah la dhameeyey yaa meel ku og?
Marka waxaad leedahay aniga haddii la idilana, haddii kii ilma adeerta la ahaa la dilay, carruurtiisii uusan maalin salaamin, aniga Aadan Ingiriis haddii dartiisi kow la iga siin lahaana, carruurtaydii ma soo salaamin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maskiinaa tahay adiga, maskiinaa tahay adiga.
Kayse iyo lama soo salaamin.
Wallahi Maskiinaa tahay weyn. Maskiinaa tahay wallahi, wallahi maskiina. Ilaahay makaa qaado cimriga.
Aamin, aamin.
Caafimaad Allah ku siiya.
Aamin.
Wallahi Ilaahay khaatimadana ha kuu sameeyo. Laakiin dadka meesha idinku jira dad dhintay waaye, dad dhintay waaye, dad dhintay waaye. Wax meesha joogo in la fara laga hayo iyo inay ayaga si kale Ilaahay u cadaabayo, Ilaahay adduunka ku cadaabayo. Hadda maxaa moodaysaa adiga?
Marka waxaa leedahay adoo iska joogtid ma sugaysid in ambaashatoornimo lagu soo garto maadaama ahlgati ma sugaysid. Ambaashatoorka Spain noqo, ambaashatoorka UK noqo, Aadanow ama Afrika ma sugay sidaa i leedahay, Aadan Ingiriisow, in Robow intuu baxo, Xasanow ninkaan anugu iyaha soo halgamay, xataa wax kale waa u qaban waayey, macnihii safiirka Soomaaliya u fadhiya UK ama Spain ama Italia ama ma arkaysa Africa waddan ka mid a ka dhig, ma sugay sidaa i leedahay?
Safiir dhan maxaa u raadinaysa? Maya, safiir dhan maxaa u raadinaysaa? Safaare kasta ma laho, safaare kasta ma laho. Maxaa la dhahaa?
Advisor.
Kaltuuraha. Maya, kaltuuraha wasaaradda oo warfaafinta camal eh. Kaltuuraha uu qaabilsanaya ninkaan safaaradda diblomaasi baasaboorkiisa waa kanaa. Attaché kaltuuraha inuu warar ka soo gudbiyo, Sweden laga soo gudbiyo, maadaama uu yahay nin oo iclaami ah ama oo inuu safaaradda shaqaalaheeda ka mid noqdo, 40,000 bishaas ka qaato. Yani intaan la gaarin khunsul iyo waxaan attaché cultura, attachega kaltuuraha oo noo qaabilsanaya ninkan wuxuu nagu soo xiraa tacliinta dhalinyarada la siinayo. Waxaan dhan waxaan siinaynaa autorita oo ku qaabilo wasaaradda waxbarashada iyo kan attaché cultura la dhahaa, waa meesha oo dhaqanka iyo thaqaafada oo ay hoos imaanayso wasaaradda oo dhaqanka iyo hidaha sare mallaha iyo tacliinta sare.
Laakiin dad iga aqoon yar oo badan ah jagooyinkaasi iyo wax la siiyaa Soomaan iyo kuwa jago sarra xataa oo aniga aan ka aqoon badanahay.
Intaas hadduu ku Safiir hadda safiirna aa laga dhigay gabadhaa Shiinays safiir laga dhigay. Maxaa jira? Af Shiinays ay baratay bas. Fiqiyaa wasiir, adi fiqiyaa wasiir arrimo dibad ku ahay.
Marka anigoo kuliyad ka soo baxay oo saxaafad soo bartay, 10 sano macallin ahaa, luuqadda Ingiriiska macnihii aan aqaan, Talyaaniga aan aqaan, Faransiiska aan aqaan, Jarmalka aan aqaan, Soomaaliga may maxaa aan fahmaayo wax layma ogola, Carabigana aan macnihii waaxid waaxid aan aqaan.
Jajabsanaay. Maya, adi meel kale ha tagin. Adiga iyo Cabdiraxmaankan maxaa la dhahaa, Alkharaabka magaciisa ii sheeg, wasiirka xogeenka oon dhicin.
Alcadaala.
Alcadaala, cadaalada ha ku sheegin kaas. Iyo adiga yaa noqon kara wasiir oo warfaafin? Adiga iyo Xudayfi yaa noqon kara? Xudayfi aan aqaana, aniga aan aqaano. Catherine Holm hadduu imaqlaayo, Catherine Holm tuurnaa jiray magaalo la yiraa oo inta ku taalla Stockholm u jirto 40 kilomitr oo meelaha bustiisa ku baxaysa oo markaas u shaqayn jiray intuu telefishinka qaranka u shaqaynin qoladan oo Injineer Axmed iyo Universal kuwa iskale ilmahan oo Carab iyo Herbaraawo oo u shaqayn jiray. Hadda uu maqlaayo waaye. Kadib telefishinka qaranka u shaqa doontay. Automatic hal mar afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Xudayfi. Cabdiraxmaan Xudayfi way maqlaa. Cabdiraxmaan Xudayfi, Catherine Hall ma joogi jirtay? Cornel Shariif ma ku imaan jiray mararka qaarkiis? Safay ma kaa dhiibi jiray madaxtooyada hadduu fadhiyo? Way maqlaa.
Laakiin aniga ardadaydii ah qaar wasiire ah, dal iyo dibadna jooga Soomaaliya.
Wasiir da madaxweyne ilaa wasiirkiisa dhan waa dad oo nool la ah, nool nool la nool la sota zero waa zero zero waa fiicanba sota zero waay. Ninkii wax bartayna siday gabadhan ay yeeleen, Fawziyes ay yeeleen, Marwas ay yeeleen. Ninkii wax bartana ma rabaan, waa baabi'inayaan. Gabar iyo wiil qofkii wax bartana ma rabaan, maba arki karaan qof qualified ee dadkan. Farmaajo waxa lagu dagaalamo waxa waaye dad qualified oo soo aruurinayay, laakiin nimankan qualified dhan ma arki karaan. Waxaa dhibaysaba ereyga qualified, well educated, well cultured man waa dhibaysaaba dadkan. Well tube ay rabaan, well below, well shahadsuur, well dilaa, well manaxe, well bilaa damiir ah. Laakiin well educated, qualified person and wadanka dhulku xanuunsanayo dhegtooda iyo aragooda dhibaayo dadka noocaas inay arkaan dadkan dhan. Hadda adiga Ilaahan kugu dhaarshi, aniga haddeen madaxweyne ahay, Fiqi gaashaandhig baan ka dhigaa, arrimo guda baan ka dhigaa, arrimo dibad baan ka dhigaa, saddex wasaaro, wasaarad kasta kasii xoog badan tahay wasaaraddaas. Maba yaqaana macnaheeda. Fartaag baan ka dhigaa wasiir amni oo amniga wax ka aqoonin, guloobe iska ahay weligiis. Adi wax yar wax fahamsiino, wax yar waxaan rabaa inaa fahamsiiso. Cadaala inta kusoo bartay Rooble oo meelaha iska fadhiya hal mar ra-iisul wasaare laga dhigay lagu khiyaanay Farmaajo. Mahad Salaad weligiis meel oo 1+1 oo meel sirdoon lagu gorfaynayo weligiis fadhiisan, aa sirdoonka qaranka ah. War ninyahow, adiga wasiirada dhan fiiri, wasiirada Xamse oo Sanca joogay oo Jenaraal aniga iyo Cashe Khaliif, Allah naxariisto, dadkaas wax siin jirin. Maanta hal mar waxa waaye, muxuu ahaa, Allah ilaahay ku ronye, ra'iisul wasaaraha waddanka wa. Adiga soo aruura, ayagoo dhan soo aruura, ko oo beer wax ka aqoonin oo Somaliland ahaa layidhi wasiirka beeraha waa Jareer maa la waayey, reer Mayland maa la waayey, wasiir beer laga dhigay. Sababta wasiir beer laga dhigay nin reer waqooyiga bixiyo, he don't know geley si loo abuura oo ka sheegay. Wallahi aruur hal usoo qaat, hal hal usoo qaat, hal hal usoo qaat, hal hal usoo qaat. Wasiirada ii kala sheeg, anaa kuu sheegay. Kalluumaysiga laga dhigaa nin weligiis oo badda gelin. Dekadii maxay isku sheegayaan? Cabdiqaadir Jaamac, Cabdiqaadir Jaamac jago haystay, wasiir difaaca, nin dagaalyahan ahayo, maxaa laga qaada oo dekad loo geyna?
Awrkii ma moodaa in caloosha laga raraayo?
Dabada laga raro, caloosha waa fiican tahay, calooshaaba fiican, dabadaa laga raro, xaarkaa lagu celinaya. Kusoo xaar, kusoo xaara la dhaho, ragka kusoo xaar, kusoo xaar, xaar kusoo deji futada, xaarka meesha ku xaaraya laaga xiro.
Aniga waxaanan garanaynin isma gaarsiinaayo, laakiin maanta waxaan ogahay haddii darawal la noqonayo meel meesha hoosaan ka soo qaadaa cagaf 2500 oo BC inaan wadi karo, waana ku shaqeeyey. Waxaan garanayaa waxaan diyaarad ahayn inaan wadi karo, luuqadahana intaasaan aqaan.
Daud.
Kuliyadna waa ka baxay optiga oo diamondka ah.
Daud Aweys Daud Aweys may Daud Aweys waxaa weydiisaa Daud Aweys.
Warfaafintana waa soo bartay ee ma xoogsan.
Haddaan ku wadaayo, Daud Aweys waxaa weydiinaysaa aabbaha aariye wasaaradda waxbarashada ma joogi jirin?
Aabbaha hee?
Jaamac Daud Aweys baa maqlaya, aabihiis wasaaradda arrimaha dibadda qaybta imtixaanaadka aariye waa la dhihi jiray. Aweys Juma la dhihi jiray. Hoosteydaa lagu dhalay Monopoliga asaga iyo walaashiisa Maryam.
Daa'uudka. Daa'uudka.
Daa'uud iyo Maryam hoosteyda lagu dhalay, aniga aabihiis saaxiibaan dhahay. Hooyada Xamsey ma la dhahaa dhahay, weydii. Mushuguli ma tahay dhahay, gosha ma lagaa keenay? Goorma u bartay marka gabartaaba qualified eh, marinaaba dhaanta oo wax yar wax baratay. Mara Aweys oo maxay ahaan jirtay dekadaha may ahaan jirtay, ma aqaan. Weligiis toos u hadlahay maaragtay wasiir mar kastoo shaqadiisa waxa haya kan xunkan Cabdiraxmaan maa la dhahaa aa howshiisa iska wataba, ninkaasaa ku shaqaysa shaqadiisa. Ma lagugu dhalanaya meeshaas aabbaha meesha shahaadooyinka lasoo saxiixay aariyoga oo meesha qaybta imtixaanaadka la geeyo, shahaadooyinka laga soo bixiyo, aabbaha meesha ma joogi jira? Aweys Joma ma la dhihi jiray dheh. Maanabooley ma deganeed? Guriga Shariif Cabdiraxmaan ma deganeed dheh. Hoosteedaa lagu dhalay. Kuwa wasiirada kuwa hadda kulligood hoosteena lagu dhalay. Kii u weyn meequu jiri karaa? 50 sano, 50 sano, 55 sano, kulli waa dhalinyaro hadda hoosteena lagu dhalay.
Waay, laakiin dowladdan Xasan uu hogaaminayo qof wax bartay ama qof wax yaqaana ama qof wadaniya qof ma rabaan Soomaali, iyagu ma doonayaan.
Dhagtooda qualified ma maqli karaan, dhagtooda ma maqli karaan nin askarnimo academic ah, dhagtooda ma maqli kartaan nin waddanka u xanuunsanayo. Saddexdaas dhagtooda ka ilaali: nin wax soo bartay oo wax inuu toosiya rabo, nin waddanka u xanuunsanayo ma rabaan, nin oo shaksiyan academic aga soo baxayn askarnimo ma rabaan.
Marka Marka Ladan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa leedahay waa laga eexday.
Sida farx.
Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ka exdeen, way ka aargoosteen aabahood, aabaheed.
Cilmiga.
Roobowna wuu ku xaaray, saasaa leedahay.
Waa eberkaas kaas dadkaas dad camal ha igu soo sheegin. Rogo waa nin dhintay. Aadamadow waa ka daran oo 200 dhiman iyo 100 dhiman, lacag xaaraan u dhacay, 100 iga dhiman igu soo dar, waa ka daran yahay. Marka kuwa adiga ha tirinin, adigana waxa waaye naftaada ilaali. Waa dadaashay, waa saaran, waa gudanaysaa.
Oo dadkaaga si khaas ah, Soomaalina si guud ah ugu qaylinaysaa, laakiin yaa ku maqlaa waaye? Laa xayaata liman tunaadi.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga ah. Kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse laxmo waaweyn inoo saaray ladan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, qalinkeeda aqoonta waxay baratay oo ma arkayse macnihii lagu buusay. Waxaa ku buusaayana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay yihiin. Argosi meesha uu gaadhay